Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henana. Waxaa ka mid ah dowladda UK oo ballan qaaday in aqoonsi ay siin doonto Somaliland kadib hal arrin oo ay shaacisay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo toogasho ku dilay mid ka mid ah rag mindiyo kusoo weeraray xalay saqdii dhexe hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo guddoonka ku eedeeyay inay abaabulayaan muddo kordhin la xiriirta muddo xileedka dowladda Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararkan idin hena saaxiibayaal daawadayaal. Markan u diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan, waana goor dhaweydii aan baqaadno, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararkeena iyo warbixinadeena had iyo jeer sida joogtadeena halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee ku xiran wararkii warbixinada si maalinlaha halkan aan ugu soo baahino. Balse markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti wacan saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan aynu ku bilaawno. Dowladda Ingiriiska ayaa ballan qaaday in ictiraaf caalami ay siin doonto madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland, waxayna ku sababeysay hal arrin oo ah in horumar ballaaran ay ku tallaabsatay Somaliland. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa isbarbardhig waxa ay ku sameysay horumarka ballaaran ee ka socda Somaliland iyo midka Soomaaliya. Waxayna sidoo kale Ingiriisku ay bogaadiyeen xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Somaliland. Shabakada Wales Online ee dalka UK ayaa daabacay qoraal uu kaga hadlayo qadiyadda madax banaanida Somaliland. Waxa uuna cinwaan uga dhigay Somaliland oo 5 maalmood uun ahayd qaran madaxa bannaan ayaa raadinaysa aqoonsi caalami ah. Shabakada wararka Arabsiyo News oo soo xiganaysa warbixinta lagu daabacay warsidaha Wales Online ayaana u qorneyd sida tan: Somaliland waxa ay ahayd dal madax bannaan 5 maalmood oo keliya sanadkii 1960-kii, laakiin dadka reer Somaliland ayaa muddooyinkan dambe sameeyay taariikh hor leh, waxaana u hirgashay nabadgelyo iyo dimuqraadiyad tan iyo 1991-kii. Shabakada Wales Online waxa ay sheegtay in Somaliland ahaan jirtay ilaa iyo 1960-kii maxamiyadda Ingiriiska xukumi jiray, waxaana tirada dadkeeda ay la mid ahayd xilligaasi mujtamaca reer Wales, waxaana labada dal ee Wales iyo Somaliland ka dhexeeya cilaaqaad weyn oo aada u wanaagsan. Warsiduhu waxa uu intaa uu ku daray in Somaliland ay ka qoomameyneyso midoogii ay la gashay Soomaaliya, waxayna mar kale noqotay dal madax bannaan markii la afgambiyey keligii taliyihii Siyaad Barre ee Soomaaliya maamulayay. Wales Online waxa ay isbarbardhig ay ku sameysay Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ay ku sifeysay Soomaaliya qaran ee guuldaraystay oo ay ka jiraan kooxo xagjir ah iyo kuwa burcadbadeed ah, halka Somaliland ku tilmaamtay astaanta xasiloonida ee qaaradda ay ka jiraan dowlado kataliyaal ah. Waxaana uu xusay in Somaliland ka taliyo madaxweynihii shanaad ee dimuqraadi loo doorto, islamarkaana xukunka isugu wareejiyey si nabadoon. Shabakadu waxa ay xustay in Soomaaliya ay haysato ictiraaf caalami ah, halka Somaliland aan weli la aqoonsan. Warsiduhu waxa uu tusaale ahaan usoo qaatay Iid Cali Axmed oo reer Somaliland ah, horeyna u ahaa aqoon-yahan baanka ka shaqeyn jiray oo qaxootinimo ku yimid magaalada Cardiff oo uu kasoo cararay xilligii kaliya taliyihii Siyaad Barre xukumayay Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dadka reer Somaliland ay yihiin qaar hal abuur leh, islamarkaana ay haystaan dad badan oo aqoon-yahano sare ah. Ciid Cali oo ah muwaadin reer Somaliland ah oo degan gobolka Wales. Ciid Cali wuxuu ku doodayaa booqashadii xogeyaha gaashaandhigga ee UK uu ku tagay Somaliland sanadkii 2019-kii ay muhiimad gaar ah ay u ahayd, hase ahaatee ay xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska Doonayaan inay aqoonsadaan Somaliland oo ay ku abaalmariyaan wixii ay qabsatay. Afhayeenka xafiiska arrimaha dibadda UK ayaa shabakada Wales Online u sheegay in ay rumaysan yihiin in Somaliland ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay heshiis ka gaadhaan mustaqbalkooda, islamarkaana aqoonsiga ay hormuudka u noqoto dalalka ay ku yaalaan gobolka. Xafiiska arrimaha dibadda dalka UK ayaa waxa uu intaas ku daray in Ingiriiska xiriir soo jireen ah la leeyahay Somaliland, islamarkaana ay sii wadayaan in ay dhiirigeliyaan wadahadalada u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Warar dheeraadna waxay kasoo baxayaan weerar loo adeegsaday mindi ama towre oo xalay saqdii dhexe lagu qaaday askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya xilli uu ku sugnaa hoygiisa uu ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan in ragga weerarka qaaday oo laba ahaa ay abbaara 9-kii habeennimo ay gurigiisa ugu galeen askariga, balse wuu iska difaacay, islamarkaana uu toogasho uu ku dilay mid ka mid ah labadii ruux ee ku hubeysnaa tooreyda ee soo weerartay. Shucayb Cabdulle oo ah aabbaha askariga la weeraray oo u waramay idaacadda maxalli ah ku taalla Muqdisho ayaa sheegay in la damacsanaa in wiilkiisa lagu dilo weerarkaasi qorsheysnaa, balse uu iska difaacay siduu hadalka uu dhigay. Sidoo kale aaba Shucayb ayaa tilmaamay in haatan ay socdaan baaritaano ay wadaan ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee kusoo baxay dhacdadaasi. Lama oga ilaa iyo hadda sababta ka dambeysa weerarkan iyo ujeedka loo bartilmaameysaday askarigaasi. Mana jirto sidoo kale wax uu hadal ah ama war ah oo kasoo baxay saraakiisha dhinaca ammaanka dowladda Soomaaliya. Balse dhacdadan ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii dambe magaalada Muqdisho oo ay kusoo badanayeen kooxaha hubeysan ee xiliyada habeenkii ah ee dhaca ka geysta caasimadda Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare ay qorsheynayaan muddo kordhin loo sameeyo muddo xileedka dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, ayaa si adag uga soo horjeestay waqti kordhin loo sameeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sidoo kale xildhibaan Cosoble ayaa guddoonka labada gole ku eedeeyey inay ka shaqeynayaan dib u dhac ku yimaada doorashada dalka, waxa uuna dalbaday in la dedejiyo furitaanka kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in haddii taasi ay dhici weyso ay rumoobeyso hadalhaynta waqti kordhinta ee lagu tuhunsan yahay baarlamaanka Soomaaliya, taas oo qof kasta oo Soomaali ah uu maanta aaminsan yahay. Guddoonka labada gole ayuu ku eedeeyay xildhibaan Cosoble in iyagu ay horseed u yihiin muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda waqti xileedkeeda.
Marka hore loo diray sambuus afar gees ah, 45 beriyaa la siiyey, hadda 2 bilo kusii socotaa. Gudoomiye ku-xigeenkeena oo aqalka sare hadda xog dhowhaya waxaa muhubaaba amaan qiyaasa inay wax keeni karin xataa 31. Waxyaabahaasoo dhan waxaa asaasay u yihiin in baarlamaankeenna guddoonkiisa ay ka shaqaynayaan doorashadii inayna wakhtigeeda ku dhicin oo ay hesho asbaab iyo excuse dib loogu sii dhigo doorashadii. Sharciga hadda waxaad tilmaanteen dhammaantiin, sharciga axsaabtaa tilmaanteen. Sharciga axsaabta meeqa bilow yiilay baarlamaanka golaha shacabka? Aniga personal xildhibaanaha ku tirsan ka mid ahay waxaa u nimid guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, anaana maa la keena sharciga axsaabta golaha, asuu nagu yiri ma keenayo. Haddii shalay aadan keenin waqtigeed in laga doodo, maanta inaad ku xirtiin doorashadii iyo wax walba sharcigaasaa loo baahan yahay oo la rabaa in la suubiyo oo 3 asbuuca loo baahan yahay oo Juun akharkeeda aad gaarsiisaan, macnaheeda waxay tahay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed shaqaday noo igmadeen oo ay haneed inaan suubinno, annagoo baarlamaankii ah hortaagan in la qabto, annagoo golaha shacabki iyo labadii aqal ah waxaan diidanahay in doorashada ay ku dhacdo waqtiga loogu talagalay. Maxaa dhacay? Guddigii waa u diidnay shaqadiisi. Guddigii kaloon dirna waxaan leenahay mana keeni karaan, laakiin haddana aan siina waqti aan dhowhaynaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa aniga ay la tahay oo ay la tahay in annaga ay nagu tahay wax nagu soo laabanayo. Dadka Soomaali meel bay joogaan ay nagu soo noqon doonto annaga.
Midda kale, guddiga la wacaayo waxay noo sheegayaan guddiga madaxa bannaan shaqada soo qabsadeen siday diyaar u yihiin. Haddii qodobada anaga lagu dhiman ay keliya ka dhiman tahayna way sheegayaan, haddii wax kale iyo sabab kale ay tahayna way sheegayaan. Laakiin sharcigan qornaya ku qoran ma bedeli karna. Horta legal sharci u leenahay guddiga joogtada inuu waqtiga uu bedelo sharciga anaga aan baasganeen oo madaxweyne uu saxeexay. Duruufaa timid, wax kastaa yimid, process loo marna uu leeyahay in lagu bedelo sharcigaasi. Mase annaga aan ka fadhiisano aan go'aan ka gaari karna waxaan doonaa suuqin karna. Aniga personally, 6da bisha in la furana waa ka soo horjeedaa. Waxaan qabaa ugu dambeyn 30ka bisha in la furo. 27da guddiga loo yeerana waa ka soo horjeedaa. Waxaan qabaa 27da ay ballansanaayeen in loo suubiyo fadhi aan caadi ahayn, in loo suubiyo kalfadhi aan caadi ahayn, in loo suubiyo kalfadhigaasi looga doodo oo laga dhagaysto. Kadib annaga haddii aan doodayno, markaan baarlamaankeena furano aan ka doodno wixii ay noo keeneen. Laakiin haddii aan caalamkii u muujinno maanta inaan annagii aan bil dib usii dhigayno, shalan inta ogeena la sugayo, macnaheeda blame-ka ka yimaado doorashada inay dib u dhacdo waxaan dusha ka saaroohaynaa labada aqal dusha ka saaroohaynaa.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga intaa, saaxiibayaal daawadayaal. Warkan midkiisa xinteen dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.